Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May kun sagaal
Kaasi waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka la hadlayo, isagoo weliba arrimo badan ka hadlayo ayaa waxa uu sheegay inay Israel ay tahay geesiyad, isla markaana ku dhiiratay arrin ay ku dhiiran waayeen dowlado badan oo caalamka ka mid ah. Haddaba hadalkan ayaa imaanayo kadib markii uu wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu si toos ah u aqoonsaday Somaliland. Haddaba waan sii wadi doonaa hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba isagoo sheegay inay dalal badan ay soo socdaan oo ay aqoonsan doonaan Somaliland.
191-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garowsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weyneyd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxayna bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowladda ah ay deris noqon karto.
Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye qodobo badan buu ka hadlay oo ay ka mid yihiin inuu sheegay inay dalal badan ay soo socdaan oo iyagana ictiraafi doonaan. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inay markii ugu horreysay ee Somaliland ay qaadatay muxuu ahaa madax banaanida 60-kii, inay ilaa iyo 35 dowlad oo Israa'iil ay ka mid tahay inay aqoonsadeen, haddana uu ka codsanayo inay kubi kale iyagana ay dhabahaasi ay soo raacaan. Ma aqaano xilliga iyada ah durbaba intaas wadan inay aqoonsadeen, idan ogna muddada la haystay inay ahayd muddo aad u yar xilligii la isku biiray. Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhawaajiyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay Wax kasta ay wadaagaan, dhaqaalaha iyo weliba diinta, dhaqanka, wax walbaba, laakiin dowladnimadu inay u kala soocan tahay. Haddaba arrintani ayaa caawa baraha bulshada si weyn looga hadalhayaa. Weliba caawa keliya ma ahee, isbuucan oo dhan arrintan si weyn baa loo hadalhayn doona. Waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada lasoo gelinayo oo laleeyahay Xuutiyiinta ayaa tallaabo adag iyagana qaadi doona, oo ay leeyihiin suurtagal ma aha, mana yeelayno in Israel ay kasoo dhawaato meel innaga deris inoo ah, taasoo ay loo jeedaan in ay Cadan iyo weliba Berbera inay isfiirinayaan oo aysan aad u kala fogeyn. Haddaba arrintan Somaliland ay ku dhawaaqday maanta ee tallaabada ay qaaday ayaa dadna ay cambaareynayaan, kuwana ay aada usoo dhaweynayaan. Dadka cambaareynaya haddaan ku bilowno, waxay leeyihiin waxaan la soconnaa dunida casriga ah iyo qaabkay u socoto inay dhibaato badan ay u horseedi karto, isla markaasna Somaliland xilligan hadda la taagan yahay aynan suurtagal ahayn inay dhabahaasi ay qaado, iyadoon ognahay in loolan adag oo weyn inuu jiro oo ku saabsan in waddamada ay kala faa'iidaysanayaan, waddamada hadda soo korayana in colaado la gelinayo. Waxaad la socotaan Ukraine colaadda la geliyey, iyo sidoo kale waxaad la socotaan soo Suudaan u dambeysay colaadda ilaa hadda ka aloosan, Suudaantii weyneed colaadda ka aloosan, Libiya, waxaasoo dhanba waa waddamo ictiraaf haystay oo deganaa oo istiqraar amni intaa mataqaana ay haystay, laakiin aad arkaysaan hadda in colaad la geliyey. Danta hadda laga leeyahay marka in Somaliland la ictiraafaya maanta waxaa weeye dan ugu jirta reer galbeedka, dantooda ay ka arkeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iyadana waxaa laga sugayaa haddaba tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo arrintani ay ahayd arrin ay horeyba ay ula socotay in arrinta ay imaaneysana ay garanayeen. Ilaa caawa waxaa socdo kulamo goosgoos ah oo Villa Soomaaliya ka soconayo, kuwaasi oo ay leeyihiin go'aan kama dambeys baan soo saari doonaa, inkasta oo qaar ka mid a waddamada sida Turkiga iyo Masar ay cambaareeyeen, isla markaasna ay dhaheen waxaan aqoonsannahay wadajirka Soomaaliya ee ma aqoonsanin in la kala qobqobo dalka Soomaaliya oo isla markaana la kala jarjaro. Haddii Somaliland maanta la aqoonsado, berrina waxaa ku xigi doonto iyadana Puntland iyo weliba Jubbaland. Iyadoona ognahay Etoobiya maalin inay ku dhawaaqday ay tiri waxaan la hadlaynaa oon dekada aan uga baahan nahay dowladaha aan dariska nahay sida Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo wuxuu dhaheen dowladda Soomaaliya. Taasoo ku tusinaysa marka inay kala qobqobayaan oo midba khaanad ay ku xirayaan, wixii Soomaali weyn la oran jirayna meesha laga saarayo. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Xogo badan baa soo baxayo, dabaaldegyo badan baa soconayo. Wixii kastoo kordha insha Allah kan baa ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.